Tilmaamaha hannaanka codbixinta doorashada. Hore u soo qaado kaadhka codbixinta adiga oo tegaya goobta codbixinta ee ku qoran kaadhka. Fadlan si nidaamsan u soo gal goobta codbixinta. Tus kaadhka codbixinta guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid. Kaadhka u gudbi xoghayaha goobta si liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho ama loo hubiyo. Saxeex liiska codbixiyayaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix. Guddoomiyaha goobta ka qaado warqadda codbixinta. Muwaadin, iska hubi in warqaddu aanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, islamarkaana ay leedahay shaabadii goobta si codkaagu sax u noqdo. U gudub hubiyaha goobta kuna wareeji kaadhkaaga codbixinta si aad u codayso. Gal ila xidhka goobta oo calaamadii warqadda codbixinta. Haddii aad caawimo u baahan tahayna, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta isagoo go'aankaaga tusaya muraaqibiinta xisbiyada. Isku laab warqadda codbixinta, si taxadar lehna ugu rid warqadda codbixinta sanduuqa codaynta. Mar labaad ku noqo hubiyaha goobta si faryarta bidix loo calaamadiyo. Hore u soo qaado kaadhka codbixinta, islamarkaana si habsami leh uga bax goobta. Muwaadin, waxa kale oo tixgelin mudan dadka naafada ah, waayeelka iyo hooyooyinka uurka leh in aad u naxariisato inta lagu jiro safafka doorashada. Wixii caawimo ah, fadlan la hadal guddoomiye ku-xigeenka goobta.